Weli magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka taagan xiisada ka dhalatay 7 ruux oo ahaa beeraley, kuwaasoo deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose la sheegay inay ku dileen ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. Halkan oo ah afafka hore ee cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho waxaa banaanbax aad u xoogan oo ay ku muujinayeen dareenkooda cadho iyo midkooda murugeedba ku soo bandhigay qaar ka mid ah ehelada dadkii lagu laayay Golweyn. Waxayna dhammaantood xilliga ay la hadlayeen warbaahinta si isku mid a u sheegeen in dhacdooyinkani ay yihiin kuwo ku soo noqnoqday deegaanadaas, islamarkaana dhibaato ku ah dadka shacabka ah. Waa kuwan qaar ka mid a dadka ehelada la ahaa dadka la laayay oo warfidiyeenka la hadlay, iyagoo sidoo kalena intaasi ku daray in madaxda ugu sarraysa dalka looga baahan yahay inay qaadaan tallaabo degdeg ah oo ay kaga jawaabayaan arrintan, islamarkaana dadka ay ugu raadinayaan cadaalad.
Anigoo ah Baarliin Ibraahim Ganey, waxaa dhibka ku dhacay walaalkay Cumar Xasan. Dhibaatadaasna waxaa noo geystay Burundi, waxaa noo geystay Burundi. Ha nagala qabto dowladda Soomaaliyeed, war nagama hayso. Ugandhaysaa shacabkii ku tuntay, nin beertiisa dhex jiifa, gurigiisa ku jiro, sartiisa ku dhex saaran aa laga soo bixiyey, aa la yidhi waa Shabaab, bamba inta lagu xerayaa lagu kor qarxiyey, hilibkoodii yaa loorar ku sidnaa gobolka Shabeellada Hoose. Ninka ka hadlana wuxuu yidhi nimankaas waa Shabaab, caddaynaa laga rabaa oo caddeeyo ninkaas. Ninkaas maskiinka Cumar oo aseendada leh oo mooska leh laga soo rartay iyo shaqaalihiisa meeshay Shabaab ku noqdeen, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoosaa laga rabaa.
Gaalada shalna lahaysay oo ilmeheena lahaysay, waalidiinteena lahaysay, in waddanka nagala saaro. Ugandas iyo anaka aragti anaga dhexeyso. Ugandas shalay waa nalaayi, waxaana nagu dul wadaan dowladda Soomaaliya nagu dul wado. Ugandas ha nagala celiyo, ha nagala saaro waddankeena. Ugandas ma arki karni, mar walbay na laayaan, mar walba Soomaali ahaanay noo laayaan, maan ma noolaayaan. Ugandas mana raadsadaan, beerahena inay qaataan, dhulkeena inay qaataan, inay nagu laayaan Ugandas.
Ciidamada AMISOM si ula kac ah inay u dileen dadkaas, hilibkoodii jarjareen, hantidoodii baabi'iyeen, saacado badan laga bixi waayey, ay diideen in la soo qaado. Arrintaas waxay keenaysaa inay tahay dembi ciqaabeed international ah, national ah, oon laga maarmaynin in caddaaladda la isa saaro. Arrintan waxay ka beddelan tahay arrimihii hore oo dhici jiray. Waxaa ballan shacabkan u ah in aan la duugin meydka, la aasin ilaa AMISOM apologize ka bixiso, caddayso inay dad shacaba laysay, mas'uuliyaddeeda qaadato. Haddii kale waxaa ka imaan doona consequence amba natiijo xun oo joogitaankeeda waddanka saamay doona. Shacabku waa kacsan yihiin.
Magacaygu waa Xakiime Xasan Maxamed. Waxaa halkaa maanta isugu soo baxnay oo shalay 3 saac iyo bar ilaa iyo haatan aan la taaganahay, indhaheena aan isku saarin xanuunka iyo dhibaatadana heesato aawadeed. Waxaana ka mid ah dhibaatadii xanuunkana heesato oo adeerkay aabbahee la dhashay oo ah 60 jir oona xanuunsan, weligii siyaasadda aana dhex gelin, meel siyaasad lagu haayo aana dhex tegin, dowladdana si qaasa ula shaqeeyo, mar waliba canshuur laga qaado, 24 saac in maalin walba la gumaado. Shalay asagoo gurigiisa ku jiro oo beertiisa dhex jooga inta loogu tagay, albaabadii laga jabshay, la garaacay, la jir dilay, wixii hanti oo meesha u yaalay laga qaatay, la dilay. Qofkii la dilo waaba la dilaa, weligeedaa la dhintaa, dhimasho hadda kow ma ahan. Inta la dilaa haddana dhulka lagu jiida meedkii, meel miino ku aasantaha inta la dulgeeye aa lagu sii kor qarxiye. Waxaa ka codsanayaa ummadda islaamka meel walba ee joogto, hadday islaamnimo jirto oo sharci jiro oo dhiig la leeyahay, qof walba damiir wuu leeyahay. Qof qofkiisa inta la dilay haddana la jiiday, miino inta la kor saara lagu kor qarxiyey, xanuunkaas Soomaaliya haddoona maanta annaga oona heesto, adinkan waa idinku soo socdaa, annaga kaligaa naguma ekaa doono. Aa ka dhiidhino dowladdii Soomaaliyeed. Waxaa ka codsanayaa khaasadan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wax walba oo maqlooyaa, wax maanta oo moogyaha malahan, wax oo moogyahan malahan. Asigaa madax u ah, asigaa amro, amarkiisay ku joogtaa AMISOM. AMISOM ha ka soo jawaabo dhibaatada inoo keentay.
Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.